الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada mar kale iyo dersi ka mid ah ama cashar ka mid ah casharada xisaabta aanan ku dubi jirin, gaar ahaan qaybtii jibaarada. Inagoo maanta gudageli doona qaybo kale oo halkii kasii ambaqaadi doona cashirkeena ugu dambeeyey. Intaanan se u gelin, waxaan xasuusinayaa in ma garanaysaa mararka qaar marka aan dib halkaa uga noqdo oo kale in calaamadaha qaar iga baaba'aan. Daqiiqadii lixaad mise toddobaad halkaas waxaa ka baaba'aysa minus threegaas. Markaas casharadda horaanteeda ayaad arkaysaa inay maarata exercise ku jibaaran tahay 3 10. Marka way ka baabi'i doontaa marka saa loola socdo. Marka maanan ilaabin, laakiin mar aan badanaa waxaa dhacdaa markaa sidaa ay dhahdo ayay dhacdaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynayaa inaa magaranaysaa asaa ula socon doontaan. Haddaan markaa kasii ambaqaado maanta wax xeera ma samayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan samayn doonaa keliya casharkii hadda ka horreeyey, kan hadda ka horreeyey ayaynu sii kaaminaynaa oo ku saabsanaa marka uu ma garanaysaa marka tusaale koowaad haddaan markaa idhaahdo, mathalan wuxuu ku saabsanaa casharkeenu ahaa marka uu ma garanaysaa uu positionka iyo placeka bedelo jibaaranuhu, oo mathalan qayb loo qorshay qayb uu markaa kor tagayo ama hoos tagayo, inuu ma garanaysaa uu bedelmayo, calaamadda bedelmayso. Hadday negative aydo hoos tagto uu markaa positive noqonayo, ama haddii uu positive ah hoos joogo markuu kor tago uu ma garanaysaa negative noqonayo. Pointiga iyo ma garanaysaa qaabka ku shaqeeya exponentskana waa sidaas runtii. Marka haddaan soo qaato tusaalaha koowaad, mathalan haddii lagu yidhaahdo oo kale, inoo soo qaad x laba jibaaran oo kale, x laba jibaaran oo kale oo markaa ku jibaaran afar oo kale, ku jibaaran afar oo lagu sii dhuftay markaa x markaa iyaduna laba jibaaran oo ku jibaaran muxuu ahaa -2 ama muxuu ahaa 2 10 ku jibaaran oo markaa la hoos dhigay xa ku jibaaran afar oo kale. Haddii macnahaas oo kale lagu weydiiyo, waxay la mid noqonaysaa sidani: lambarka hoos mari lambarka muxuu ahaa 10 jibaaranka wata, muxuu ahaa lambarka jibaarka 10 booska ha bedesho oo hoos gee. Marka hoos geyso ayuu markaa wuxuu noqonayaa kor waxaan oo talabadan isku dhufo, xeerkeeni isku dhufashada oo maaragtay lambar la jibaaray oo lagu dhuftay lambar kale in markaa la isku dhufanayo ma garanaysaa labada jibaarne. Marka waxay la mid tahay xa oo markaa xa oo ku jibaaran markaa sideed, kana oo loo qeybshay markaa kana hoos ayuu tegayaa, kan meeshiisuu joogayaa, xa ku jibaaran afar oo markaa lagu dhuftay buu noqonayaa tan hoos taa oo hoos usoo degaysa oo markaa qaadanaysa calaamad muxuu ahaa togan. Yani jibaarkii ayaa markuu meeshii booskii bedeshay oo hoos tagay wuxuu noqonayaa qaadanaya calaamad togan. Sidaa daraaddeed waxaa kor igu haray lix oo magaranaysaa xa oo sideed jibaaran. Marka waxaan leeyahay xa wuxuu la mid yahay, waxay la mid tahay xa oo markaas sideed jibaaran oo loo qeybshay labadan. Waxaan isticmaalaya markaa xeerkeenii magaranaysaa isku dhufashada oo ah haddii laba lambar oo salkooda sameyn yahay, laba exponents ama laba jibaarna oo salkooda sameyn yahay in laysu geynayo. Sidaa daraaddeed waa afar oo loo geeyey labo, taasoo la samida xagga sare waa x oo ku jibaaran sideed ama xa ku jibaaran sideed, halkoosana waa xa oo iyadu markaa ku jibaaran lix oo ka timi isku darka Labada exponents oo ahaa afar iyo laba. Sidaa daraaddeed waxaan haddana isticmaalinaa xeerkeena kale. Runtii wuu isku noqonayaa, isagaa isku soo noqonaya. Markaasina waxay la mid tahay xa oo sideed jibaaran haddaan isticmaalo xeerkii qaybta ama isu qaybinta oo laga jaray lix, oo markaa la mida xa oo laba jibaaran. Jawaabteenuna markaa waxay ku eg tahay halkaas. Tusaale kale haddaan soo qaato, mathalan waxaa lagu yidhi afar xa ku jibaaran hal toban oo markaa loo qaybshay laba oo laba oo iyaduna markaa ku jibaaran hal toban oo lagu dhuftay xaraf la xarafka dhuftayna soo qaad, ya lagu dhuftay mathalan. Waxay la mid tahay sidani: kan booska u bedel oo boos c, kana booska u bedel oo calaamadda u bedel. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa kor waxay ugu haray afar, afartiyada meela loo bedeli maayo oo markaa lagu dhuftay. Marka sidan isugu xigaan lambarada iyo xuruuftu ku dhufasho ayaa loo jeeda, badan waxba la muujiya. Marka ku dhufo, labadana kor u baxday oo markaa bedeshay calaamadii oo loo qaybshay. Halkanna xaada hoos bayay u degtay, bahalkeeduna wuxuu noqday, jibaarkeeduna wuxuu noqonayaa markaa, jibaar togan, jibaar togan oo hal ayay ku jibaarmaysaa oo lagu dhuftay markaa y ama y. Waxay markaa la mid noqonaysaa afar oo lagu dhuftay laba oo jibaaran hal. Lambar kastoo hal ku jibaarna waa isla lambarka laftigiisa bayna hore soo nidhi. Sidaa daraaddeed kor waxay ugu haray sideed oo markaa loo qashay. Lambar kasta ama wax kastoo hal ku jibaaran waa isla wixii. Markaa xa iyo ya ay halkaa hoosena ugu haray oo ka timi xaa lagu dhuftay iyo. Sidaa daraaddeed sidaa ayay jawaabteenu ay iyadoo kooban ay tahay. Tusaale kale ayaan jeclaa inaan qaato oo aan kusoo koobo ama kusoo gebagabeeyo muxuu ahaa darsigan maanta, insha Allah. Tusaale saddexaad haddaan idhahdo markaa, mathalan waxaa lagu yidhi saddex xa oo ku jibaaran laga jiro saddex oo markaa loo qaybshay xa ku jibaaran afar oo kale haddii lagu yidhaahdo, waxay la mid tahay sidii un baynu haddana sameynaa. Wax booska bedelanaya waa intaasunba booska bedelanaysa oo hoosu bedelanaysa si markaa ay u qaadato magaranaysaa jibaarane 10 togan baan ujeedaa. Waxay markaa la mid tahay saddex, iyadu meel tegi mayso, meel loo bedeli maayo oo loo qaybsha bay noqonaysaa xa afar jibaaran oo ah ta hoose oo meel iyadu magaranaysaa loo bedelayn oo markaa lagu dhuftay xaadaas kor ka timi ee loo booska bedelatay oo macnaha ay u bedelanaysaa inuu yahay si ay u bedelato muxuu ahaa calaamadda jibaarka oo markaa positive noqotay. Sidaa daraaddeed waxay la mid tahay halka kor oo ay ugu hadhay saddex oo markaa loo qaybshay xa, ama haddaan ku isticmaalno hooseeyahan markaa xeerkeeni isku dhufashada ah in laisu geynayo labada muxuu ahaa jibaarane, markaa afar oo lagu daray saddex, xa ku jibaaran afar lagu daray saddex, waxay la mid noqonaysaa saddex oo loo qabshay xa ku jibaaran toddoba, xa ku jibaaran toddoba. Waxaad kaloo odhan kari lahayd masaxa horta. Waxaad kaloo odhan kari lahayd haddaan inoogu soo celiyo tusaalaha laftigiisii oo ahaa saddex lagu dhuftay xa iyadoo markaa ku jibaaran saddex oo loo qaybshay xa ku jibaaran afar ama afar togan, waxaad dhihi lahay waxay la mid tahay saddex, waayo saddex iyadoo sideeda usocota lagu dhisa waad ku dhufanaysa labadan. Saad arkayso salalkooda waa isku mid. Markay salalkooda isku mid yihiinna waa la kala jaraa. Marka la isu qaybinayo laba jibaarane salalkooduna ay isku mid yahay, Waa la kala jari jiray. Marka saddexdan iyada wax u qaybsamaya waa hal un ama saddex sida soo qaado, waayo ku dhufa ayay sheegaysaa. Marka saddex oo lagu dhuftay xa oo ku jibaaran minus three ama laga tira saddex oo markaa loo geeyey, waayo tan calaamadda laga jaray baan u jeedaa, afar waxay la mid tahay saddex oo lagu dhuftay xa markaa iyadu toddoba jibaaran, xa toddoba jibaaran oo markaa la mid ah saddex xa, saddex oo lagu dhuftay xa markaa toddoba jibaarani waxay la mid tahay saddex loo qeybshay xa toddoba jibaaran. Labadan odhahood marar badan baynu soo marnay. Odhahaa sidaa u qorani waa isku mid, waayo waxay sidaa u noqotay sidani waxay ka timi sidan, sababtoo ah saddex haddii lagu dhufto hal loo qeybshay xa toddoba jibaaran, ila waxaan hore u soo nidhi marka sidan oo kale tahay waxay la mid tahay maqluubka ama dabagediska. Marka sidan maadaamay la mid tahay waxay la mid noqonaysaa saddex oo lagu dhuftay intaa oo markaa noqonaysa saddex la hoos dhigay xa toddoba jibaaran. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa inaanay isdiidayn, ay iswaafaqayaan oo dhinacii aan kaga imaadaba ay isiinayso laba odhahood oo ma garanaysaa iyagu isku macnaa ah ama isku hal wax oo hal wax looga jeedo. Intaa ayaa ku soo koobaya darsigan maanta. Tusaalayaasha noocan iyagoo ka sii yara adag sidan ama ka sii fara badan ayaan jecelay inaan ku soo celceliyo oo aan keeno darsiga ku xiga biidni illaahi baari. Intaa kadib waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, amaano alleh, wasalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.